Ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, xiriirka dadku laba siyood mid ahaan ayuu ku abuurmaa. Xigaal la yahay waa ku abuurmaa, xididtinimana waa ku abuurmaa. Xigaalku xigaalana waa la yidhaahdaaye waa dadka xiriirka ka dhexeeya uu dhiigga iyo dhalashada ku salaysan yahay oo xagga aabbaha ama hooyada isaga xidhan. Waxaa xigaal isu ah inta abtirsiinada dhow wadaagta oo laba oday markay kala tirsadaan midka saddexaad amaba kan afraad isaga soo dhacda. Waxaa la mid ah magacyada kale ah qaraabo, xigto, sokeeye iyo cashiiro. Xididkuse sida xigaalka kuma abuurmee wuxuu abuurmaa guurka kadib. Waa xidhiir ka dhex dhasha laba qoys mar alla markay isguursadaan inan iyo inan labadooda ku kala abtirsada. Xididtinimadu waxay abuurtaa xidhiir aan horay u jiri jirin oo lagu garto magacyada tilmaamaya maantaa kadib xubnaha labada reer ka soo kala jeedaa waxa ay isu noqonayaan. Mar waa seedi oo waa gabadha ninka guursaday iyo walaalaheeda ragga ahi waxa ay isu yihiin. Mar kale waa sodog oo waa waxa odayga gabadha dhalay uu u yahay ninka ka guursaday. Mar kale waa sodoh oo waa gabadha hooyadeed waxa ay u tahay inanka guursaday. Marna waa dumaashi oo waa waxa ay isu yihiin gabadha iyo dhammaan hablaha ay inanta walaalaha yihiin iyo ninka guursaday. Intaas oo kale ayay gabadha la guursadaa ku leedahay qoyska uu ninka guursaday ka soo jeedo. Hooyadiis waa u sodoh, aabbihii waa u sodoh, walaalkiis waa u dumaashi, walaashiisna sidoo kale. Dhinaca kale waxaa jira xubno ka soo jeeda labada qoys oo iyagana xidid dhow loo aqoonsanaa asi aan magac gaar ah afka ku lahayn. Waxaa ka mid ah inanka iyo inanta labadooda awoowe iyo labadooda ayeeyo, adeero iyo ilma adeero, abtiyaal iyo ilma abti, eedooyin, habaryaro iyo carruurta ay dhaleen, iyo guud ahaan qolada ay gabadhu ku abtirsataa jilib hoosaadka ay ka sii tahay. Inkastoo haddaba dadka xididka lagu magacaabaa ay sidaas u fidi karaan, haddana waxaa jira afar qof oo dhaqan ahaan inanka iyo inantaba laga doonayo inay dhowraan, goor walbana ay dadka kale uga socnaadaan. Waxaan u jeedaa sodogga, sodohda, seediga iyo dumaashida ama dumaashiga. Xididtinimadu waxay ahaan jirtay hiddo gaara oo laga fili jiray ninka gabadha qaba iyo cidda uu ka guursaday inay ku wada dhaqmaan. Waxay lahayd xeerar la ilaaliyo, kala xishoodka, kala gabashada iyo wax isdaarashada ayaa ugu weynaa. Ciddii dardartana looguma bogi jirine waa lagu ceebayn jiray. Badanaase kala xishoodka iyo wax isdaarashadu waxay ku xirnaayeen kolba xididtinimadu siday ku bilaabato. Waxaa jiray arrimo ka horreeya xiriir wanaagsan oo raandhiis leh xididkuna uu yeesho. Waxaa ka mid ahaa labada reer ee dhowaanta xididay oo aqoon hore isu lahaa. Ninka gabadha oo dhinaca ragga uu la xididay aan dhaliili u oolin. Gabadha oo aan lala bixin inta loo soo gogol fadhiistay reerkooda la weydiistay lagana bixiyey xoolo yarad ah oo aabbaheed iyo adeeradeed ay ku raalli noqdeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa ninka gabadha guursaday oo sodohda u roonaada sida warasadeedana ugu dhaganuglaada. Intaasiba waxay ahaayeen xididtinimada arrimihii bili jiray, guurkana ka dhigi jiray mid raaga oo labada dhinacba ay mahadiyaan. Tol iyo gaalka isu ah khilaaf baa dhex mara, kaasoo salka ku haya arrimo fara badan oo lexjecladu ay ka mid tahay. Siduu dhaqanku ahaana khilaafkaas oo kale intay isaga yimaadaan ayay ka xaajoon jireenoo si furfuran uga wada hadli jireen. Haddii dhinacyada wax kala sheeganaya ay dhexdooda ka heshiin waayaanna, waxay u qoor dhiiban jireen odayo ay ku wada kalsoon yihiin. Dabadeedna si ay u gaaraan go'aamo garsoor hufan ku qotoma, waxay odayadu labada dhinac weydiisan jireen inay.
Si caddaana dacwigooda u soo bandhigaan. Arrimaha la isku hayo si ay guntooda ugu daadagaanna waxay ragga ishaya ugu mahmaahi jireen: xaaje haddaan sidii dabariyaad loo faydin ma faydanto. Taasina waa xigaalka iyo xigtadee. Arrinta xididku iyadu sidaas way ka duwanayd. Marka horeba inuu isqabtaa ma badnaan jirin, hadday dhacdase waxay ka meermeeri jireen murankoodu inuu dibadda u soo baxo. Wuxuuna isqoonsiiyey markii ay dhex maraan in lasoo dhex galo ma ay jeclayn, oo si hoose ayay khilaafkooda u turxaan bixin jireen. Waatay ku maahmaaheen: gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Waxaa ka reebanaa is-eedaysi cod dheer. Waxaa ka reebanaa hadal taagtaagan iyo waxa la kala tabanayo in lasoo wada bandhigo. Markii la isa soo hor fadhiisto waxaa ka reebanaa gocashada badan. Inkastoo laga yaabo qofka markaa wax tabanaya inuu run ku hadlaayo, haddana waxaa xididka ka reebanaa is-eedaysiga in lagu talax tago, qof walibana waxa uu og yahay uu goobta soo dhigo. Raad arooriyo dib looma raaco mahmaahdii ahayd intay isxusuusiyaan ayay ku dadaali jireen arrinta la isku hayaa in aysan daba dheeraan, cid labada qoys ka baxsanina aanay tala ku yeelan. Waxay sidoo kale madaxa u ruxi jireen ujeeddada mahmaahdii kale ee ahayd: nin weyn iyo umulisaba siday wax u og yihiin wax uma sheegaan. Haddaan soo koobo, xididtinimadu waxay lahaan jirtay dhaqan goor noolba kala xishoodka ku salaysnaa, kana duwan midka xigtada iyo xigaalka lagu yaqaan. Si aynu taas u sii garannana waxaa inagu filan inaan xusuusanno mahmaahdii ahayd: tol sidii xidid u wada hadlay kala dhimay. Wuxuu xididku lahaa hab loo wada hadlo, loo kala eed sheegto, loo wada xaajoodo, loona wada kaftamo. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hiduhu maanta halkaa.